Ugu yaraan siddeed qof ayaa ku geeriyooday halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 21 qof dhulgariir ka dhacay dalka Turkiga, gaar ahaan gobolka Fan oo dhaca xuduudda uu Turkigu la wadaago dalka Iiraan, sida uu warbaahinta u sheegay Sulaymaan Soylu, wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkigu. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen saddex carruur ah, iyadoo ay ku burbureen dhismayaal kor u dhaafaya 1000 dhisme. Kooxaha samata bixinta iyo kuwa gurmadka degdega ah ayaa wada badbaadinta dadka ay dhismayaashu ku soo dumeen iyo dadka uu saameeyey dhulgariirku. Cabirka dhulgariirkan ayaa lagu qiyaasay 5.7 cabirka lagu qiyaaso dhulgariirada. Warbaahinta Turkiga ee TRT World ayaa sheegtay inuu dhulgariirkani saameeyey 43 tuulo, iyadoo ay dowladda Iiraaniyiintuna ay sheegeen in kooxa gurmad ah loo dirayo gobolkaasi deriska la ah Iiraan, sibay yidhaahdeen ay uga qayb qaataan gurmadka socda. Ma aha markii ugu horreysay ee uu dhulgariir ka dhaco dalka Turkiga. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta, daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.